Maalinkii xaaladaydu toostay oo aan amni helay oo aan islahaa wadahadalkii ugu fiicnaa ayaa socda oo natiijadiisa la sugayey oo Soomaaliyo dhan ay dhur sugayso lahayd, qodobo fiican baa soo bixi doona, qodobo badan la isku fahmay, muddo maalmo kooban ahna la yiri si dhab ah ayaa loo geli doonaa, baa horta xaggaa noo dabamarayseen. Kadibna maalin kadib ama 2 maalin kadib wixii dhacay baa la ogaa. Waa markii Soomaali ay ugu hamiga fiicneyd. Haddii la go'aansado in la kala go'o oo loo arka xal, waa wax la yaqaano. Haddii xal loo arka in la isku yimaadana.
Badan baan horta meel lagu garnaqsanayo soo taagnaa, hadday geed tahay iyo hadday maxakabo tahayba waa arkay, laakiin maanta ay ugu horeysa inaan social media gar lagu naqayo arko, oo waxa noqday nin social media ku garnaqsanaya. Hadda hadalkaa Abwaan Camaari waa soo jawaabay ninkii xalay, isagoo weliba aada u kulkulul ayuu soo jawaabay. Waxaan rabaa hadalkiisa gebigiisaba lix kelmadood inaan kusoo ururiyo, idinku badin mayo. Alla kuma daraadee, midi waa iga kaftan, midna waa iga sixitaan. Inta kalena waxaan rabaa hadalka Abwaan Camaari inaan ku bisleeye ciddii cuni lahayda loo soo diyaariyo. Abwaanku hadalba wuxuu ka bilaabay: annaga iyo Xaaji Basar waxaan isku haysanaa nimanka Itoobiyaankaa dhul la siin maayo iyo waa la siinaya. Anigu waxaan leeyahay la siin maayo dhulka, isaguna wuxuu leeyahay waa la siinaya. Haddaba halkaa waxaan rabaa abwaanka inaan ka yara soxo. Abwaane, arrintaa iyada iskuma qabsan karro markeeda hore. Laba qof oo wax wadalebaa wax isku qabsan kara, laakiin laba qof oo wax kalele waxba iskuma qabsan karaan. Midna waa kuu sheegaya, shacabka reer waxa weeyaan Xamar iyo shacabka reer Soomaaliya iyo xukuumadda haatan halkaa ka talisaaba waxaan halkaa ka qabanayo waxba kama qaban karto. Alla ile way ka hadli kartaa, hadal waa furan iyo afka kama xidhi karo, laakiin wax ficila oo ay ku darsan karaan ama wax ay ka qaban karaan midina ma jirto. Taasi horta waa iga sixitaan oo waxaan isku qabsan karaa meesha ma yaallaan. Anigu haddaan diidana anay ii taallaa, haddaan yeelana waa mid aniga ii taallaa, mid adigu aad shaqaba ku darsan karto. Haddaad hadasho iyo haddaad qaylisa iyo haddaad Wardhiigle ka mudaharaada iyo haddii waxa weeyaan gobollada Soomaaliya o dhan looga mudaharaado, mid wax lagaga bedeli karayo iyo mid wax lagaga qaban karayo toona maaha. Taa iyada liq, taasi waa iga sixitaan. Midna waxaa rabaa waa iga kafta. Waxaa jira intii halkan aanu hadalka isaga soo celcelinaynay qola adiga falcelin kaa bixisa oo kule wallaahi waa runtaa, gartii adigaa helay, war waxa weeyaan ilbaad kaga soo saarta, iyo qolo aniga xaggayga joogto waxa weye alla kuuma daraaday, walle haddaad la heshay, war meel macaan baad kaga dhufata. Waxaan xasuustay ninkii Carays Ciise, Allah u naxariistee, markii waraabihii iyo wanka ay wada hadlayeen, waraabuhu markuu hadlana midbaa waa runtaa ka hoos lahayd, markuu waxa weeyaan wanku hadlana waa runtaa ka hoos lahayd. Hortay dad waa runta aan ahayn oo qolyaha alla kuma daraaday falcelinta inaga soo bixinaya aan ahayn oo cadkeenna ina kala siiyana Allah ina siiyo, oo waxa weeyaan runta inoo kala sheegay labadeena. Taasina waa iga kafta. Waxa aad tidhi alla kuma daraadee 32 sannadood baad leydh jiiftay, 32-kaas sannadood baana waan gubanayay, maalina iimaad soo dirin ergo ama oday dhaqameedi kala hagaajiyo ay kala qabto, erge imaad soo dirin baa tidhi. Aniguna waxa weeye alla kuma daraade inaan kuu hadlo oo aan idhaaho ictiraaf waa nimanka inaga sii daaya igumay simin. Hadalka intaa muhiimadiisu intaasay ahayd, oo macnaha su-aalaan ku weydiiyey baad kaga jawaabaysay oo ahayd: war shacabkiina halkaa jooga haatan siyaasiyiintiina aragnaye, idinku miyaa ku kala aragti duwanaan kari weydeenoo qolo tiraa war nimanka inaga sii daaya miyaa laydinka waayay? Su-aalaan shalay ku weydiiyey bay ahayd. Jawaabteeduna waxay noqotay waxa weeyaan waktiga intaa leeg colaad baan ku jiro, cid imaad soo dirine, anigana iguma simin. Haddaba anna halkaa mid baan kaale. Horta 32-ka sannadood aad sheegaysay leeri maan jiifin, anigaa isgumaadayay 92-gii iyo 94-kiiba, adiguba waktigaa cid imaad soo dirin. Mid kalena waa kugu daraya, intaa wixii ka dambeeyey markii aan madaxa la soo kacay, cidda ay sayseene ay isdilayseen Al-Shabaab bay ahayd. Al-Shabaabna dee annagu kama odayeyn karo, siday adiga kuu aragtaa oo anna ii aragtaa. Wasiirayo, xildhibaanayo, siyaasiyiinna uma diri karo, odayaal dhaqameedna uma diri karo. Sidaad naftaada ugala baqatay ayaana natayda ugala baqanaya. Hadday wadahadal wax ku qaadanayaana waktigaa faraha badan ee ay isku baaba'deen ayaad wadahadalka adigu la furi lahayday wax ku qaadan lahaayeen. Qoladaa iyagaana anigu dhexdooda kama odayeyn karo. Alla kuma daraada intaa aniguna wixii ay gaadhsiisay dowladdii dhexe ee berigaa jirtay ee milatariga ahayd iyo wixii anigu aan isgaadhsiiyey baan kasoo kabanayo, taydaba kamaan badin karin. Oo waxa weeyaan qofku markuu tiisa ka badiyaabuu tu kalena hagaajin karaa. Anigaa isku mashquulsanaayo isku foorro, meelaan erge kaaga soo diro iyo meelaan ciidan kaaga soo diro toona ma haysan. Anigaa madaxa la soo kacayo isdhehayey.
Taasina waa iga taa. Qodob kale aad raaciso, waxaad tidhi haddii aad aqoonsi naga doonayseen maxaa noo baryi weydeen? War hortay wax baryo aan kaaga doonayay may jirin, hase ahaatee waxaan xaq kugu leeyahay baan ku weydiisanayay. Adigaaba ii qiraya 1960kii inaynu midownay. Anigoo iska soconayo madhan dee kuumaan iman, anigoo xoolahayga sitaan kuu yimi, adiguna xoolahaagaad haysatay. Waxaygii iyo waxaagiiba waad isku darsatay. Waxaan ku leeyahay war walaalow waxayga isii, waad isiin weyde. Dee inaan ku colaadiyo nin la dhacay baan ahaye, xaq baan u leeyahay war ninkaasi wuu dhacay inaan kugu qayliyo iyo in waxa weeyaan ay colaadi gashaba xaq baan u leeyahay, waan dhacanay. Laakiin adigu ninkii dhacay baa tay ee waxaygii la hadhay, wixii aan kuu dhiibtay ninka maanta igu dhangadaynaya baa tay. Shacabkiini waa ku kala aragti duwanaan kari weydeen, siyaasiyiintiini waa ku kala aragti duwanaan kari weydeen, meel baa ka soo wada jeedaan oo idinkaa maanta madaxa la soo wada kacay. Waxaan hortay baryo kugu leeyahay maaha, ee waxaan xaq kugu leeyahay baan ku weydiisanay. Waxaad ii diidaysaana waa waxaygii. Taasina waa iga taa. Waxaa kaloo aad raacisay maantay ugu wanaagsanayd oo wada hadalladii hore la soo gelayey dhibaatay haysatay ee haddaan hagaagay, haddeer bay Soomaaliya igu rajo wacnay. Alla kuuma daraadee taana aanu noqdo. Shirkii maalintii dhaweytole Jabuuti lagu soo gabagabeeyey 8 qodob baa ka soo baxay. 8daa qodobe ka soo baxay waxaa loo ballamay 30 maalmood gudahood in arrimaha masiiriga lagaga hadlo. Qodobka toddobaadna wuxuu ahaa inaan labada dhinac dhinacna wax liddi ku ah ama dhinaca kale xasaasiyad ku abuuraysa inaanay miidiyaha isla soo taagin, qoraalna ka soo qorin, kana soo hadlin. Maalintii 1da bishu soo gelaysay Wasiir Fiqi baa hadlay. Wuxuu ihi wixii aanu kaga wada hadlaynay Jabuuti midnimo ay ahayd, midnimada ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Qodobka toddobaad buu buriyey, waad soo eegi doontaa heshiiskii. Qodobka toddobaad ayuu Wasiir Fiqi buriyey. Alla kuma daraaday horta ninka halkaa ka baxay ee heshiiskaa buriyey waa adiga, aniga maaha. Shaqana kuma lihi, halkaa igala fogow, iga durki raqdiisa kaana. Mid kalena waa kugu daraya. Bal haddaan xagga u noqdo, waxaad tidhi xaggana aad ii dabamartays. Innagu waxaynu ku heshiinay inaanu wada hadallo 30 maalmood ka bacdina arrimaha masiirigaa ka wada hadallo. Ee kuma aynaan heshiinin inaan lugta kaaga sii xidhnaado intaa aanan dhaqdhaqaaq samaynin. Meel kastoo dantaydu ku jirta da waa u dhaqaaqay. Alla kuma daraaday haddeerna diyaar baanu ahay inaynu wada hadallo. Wixii aad hayso la soo golo fadhiiso, waxba ha qaylin, waxba ha sawaxmin, waxba ha mudaharaadin. Waxa weeye anigu wixii dantayda waa raacanaya, wixii aynu ku heshiinayna waa halkii, weliba adaaba qodoba buriyey. Taasina waa iga taa. Mid kalena waa jirtaa. Waxaad tidhi dhibaato gaar idiin ahayd oo laydiin geystay may jirin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhibaatada loo geystay. Horta inaad cabashada igala durugtaa bay ahayd. Mid baan ku weydiiyey, sow Hargeysa caasimadii labaad ee dalka may ahayn markii waxa weeyaan Soomaaliya isku jirtay? Waxaa jirtay Hargeysa lama ogolayn hal fooq in laga dhiso. Hargeysada dhan markii 91kii laga baxay 3 dabaq baa gebigeedaba ku yaalay. Hadda waa guri iyo guri yaroo saaran, lama ogolayn hal fooq in laga dhiso. Waxa kale oo aan la ogolayn inaan gaari qurux badan iibsado, baabuurta sida Land Cruiserka iyo baabuurtii Laylobarka iyo baabuurta noocaasa Hargeysa qofka ka soo iibsada ama qofka waxa weeyaan la soo dega inta laga kaxeeyaa xamar la geen jiray, waana laga xaaraantimeeyey. Markii dambe ee dagaalku dhacay, annaga xaggan dagaalka lagu soo qaaday, Hargeysa oo caasimadda labaad ahayd 3dii mitirba madfac baa loo qoray. Waa 3 tallaabo madfac baa ku dhacayay. Dadkoo sidaa u jooga baa gam lagaga dhigay madaafiic. Haddana dadkii nafta kala yaacay cararee dhawaaqa iyo waxa weeye lakumadda raade hubka ku dhacayay xamili waayey, intay diyaaraduhu ka daba tagaanba eyda ku leynayeen. Aniga horta xasuuq baa igu dhacay dabargoyna. Waxaa kale oo jiray dumarka uur kale waxaa la eegi jiray waxaa ku jira inuu wiil yahay inuu gabadh yahay, waa la dooxi jiray. Gabadha uur kale iyadiyo qofkii ku jirayba halkaasay isku dhiman jireen. Alla kuma daraado. Aniga horta dhibaatada igu dhacday dhibaatada noocaasa bay ahayd. Waxa weeyaan meel ay Soomaali ka dhacdayna kama jirin. Hadal iyo dhammaan niyahow reer Soomaaliya haddii ay soo hagaagayaan oo waxa weeye anigu 32 sannadood baa wax ictiraaf soo hadal qaada aanan maqal. Maantaa baan dheg ka maqlay oo.